Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo shir guddoominaya kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka. Beesha caalamka oo ka hadashay doorashadii ka dhacday Somaliland. Puntland oo martay in la joojiyo imtixaanka Somaliland ay ka qaadayso gobolka Sanaag. Maamulka gobolka Banaadir oo amar dul dhigay dadka qashin qubka ama qashinka ku gubo xeebta Curube ee degmada Shangaani. Soomaaliya iyo Sacuudi oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Maxkamadda sare ee Mareykanka oo go-aan ka gaarayso 30,000 oo Soomaali ah. Dowladda Turkiga oo laga codsaday in baaris ay ku sameyso saraakiisha ka jooga Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Morocco oo meel fagaaro ah lagu dharbaaxay. Guud.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 8-da bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Talaado ah, Arbacana ay soo gelayso. Kusoo dhawaada mar kale warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shir guddoominaya kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii bilaha ah ee guddiga maamul wanaagga maaliyadda oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda dhaqaalaha adduunka. Kulanka maanta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda iyo meelaha kale ee muhiimka ah, sida habka qandaraasyada iibka qaranka iyo heshiisyada dowladda ee gasho. Waxa aan maanta uga wada hadalnay xaaladda dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda iyo meelaha kale ee muhiimka, sida habka qandaraasyada iibka qaranka iyo heshiisyada dowladda ee gasho, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qoraal soo saaray. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiisyada madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda batroolka, Bangiga Adduunka, hay-adda IMF iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoo intooda badan ay isku raaceen in la derdergeliyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Beesha caalamka ayaa ka hadasha doorashadii ka dhacday Somaliland. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay doorashadii 31-kii Mey ka dhacday Somaliland, iyagoo sheegay inay ka dhabeeyeen ballanqaadkii doorashooyinka, geedi socodka ka qaybgalka siyaasadda iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Saaxiibada caalamku waxay ugu hambalyeynayaan shacabka Somaliland, xisbiyada siyaasadda, guddiga doorashooyinka qaran iyo hay-adaha kale ee dowladda sida wanaagsan ay u hirgeliyeen doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo habsami u socodka doorashada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in saaxiibada caalamka ee Somaliland ay soo dhoweynayaan doorashada xubnaha beelaha la heyb sooco ee loo doortay golayaasha deegaanka iyo wakiilada, laakiin ay ka xun yihiin hoos u dhaca matalaada haweenka, iyagoo ku booriyey maamulka iyo xisbiyada Somaliland inay xaqiijiyaan doorka haweenka ee doorashooyinka mustaqbalka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in saaxiibada Somaliland ay ka go-an tahay sii wadista wadashaqaynta wax ku oolka ah oo la xiriirta xoojinta dimuqraadiyadda iyo taageerada doorashooyinka joogtada ah ee heerarka kala duwan ee wakhtigooda ku dhaca. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajir usoo saaray Midowda Yurub, Biljamka, Denmark, Finland, Faransiiska, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska.
Puntland ayaa amartay imtixaanka Somaliland in laga joojiyo gobolka Sanaag. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay inay joojinayso qorshe Somaliland ay ku dooneyso in imtixaanka iskuulada lagu sameeyo gobolada Sanaag iyo Haylaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta Puntland ugu magacaaban gobolada Sanaag iyo Haylaan lagu amray inay joojiyaan in Somaliland ay imtixaanka ka qabato labadaasi gobol, ayna fuliyaan amarka wasiirka. Sidoo kale qoraalka wasiirka waxbarashada Puntland ayaa waxaa loogu mahad celiyey shacabka ku nool labada gobol ee Sanaag iyo Haylaan sida ay uga shaqeeyeen hirgelinta Waxbarasho ee deegaanada Puntland, islamarkaana dhowaan la dhammaystiri doono baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanadaasi. Waxayna sheegeen in xoogga ay saari doonaan sidii waxbarashada deegaanadaasi loo xoojin lahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar dul dhigay dadka qashin qubka ama qashinka ku gubo xeebta Curube ee degmada Shangaani. Maxamed Ibraahim Axmed Dal Nuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish oo maanta kormeer ku tegay xeebta Curuba ee degmada Shangaani ayaa sheegay in goobtaasi ay noqotay mid dadka ay ku shubaan qashin fara badan, kaasi oo keeni karo caafimaad darro. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in goobaha qaar ay bulshada ay ku shubaan qashinka ay yihiin goobihii ay ku faani lahaayeen ee loogu talagalay dalxiiska, taasina maamulka gobolka Banaadir u dulqaadan doonin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa bulshada uga digay inay qashinka ay ku shubaan goobaha qaar ee magaalada, taasi oo wax u dhimayso bilicda caasimadda.
Maantay waxa aan joognaa xeebta Sugunta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebtaas waxay ka mid tahay goobaha ugu bilicda wanaagsan uguna wax soo saarka badan xagga khayraadka badda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa nasiib darro meeshaas oo ay ahayd inay nadiif tahay, ay ahayd inay bilic leedahay, ay ahayd yacni inaan quruxdeeda iyo wax soo saarkeedaba aan ku faanno, ay noqotay meel qashinka lagu shubo. Qashin qub ayay noqotay, sidaa aad ka arki kartiin hareeraheenna iyo dhinaceenna dambeba. Halkan ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno: meesha aad qashinka ku shubaysaan waa meelihii aad ku faani lahaydeen. Meeshii aad ku faani lahayd ee wejigaaga iyo bilicdaada muujin lahayd, haddii aad ka dhigato god ama goob qashinka lagu shubo, waxay ka dhigan tahay inaad dhammaanta iyo meeshii kugu fiicanba ay tahay qashin, meel fiicanba inaadan lahayn oo meel walbaba ay tahay qashin ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala fahmaan yacnii dhismaha iyo bilic dhiska magaalada Muqdisho, goobaha taariikhiga ah, goobaha bilicda, goobaha dalxiiskana ay nala dhowraan nadaafadooda iyo bilicdooda. Meeshaan runtii marka aad timaadid qashinka yaalla ma jeclaysanaysid, laakiin haddana dadka sida ay uga shaqaysanayaan oo ay wax u soo saarayaan doomaha dalxiiska, doomaha wax lagu soo saaro, yacni markaa aragtid haddana niyaddaada way qaboobaysaa.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadayo xilli goobaha qaar ee magaalada Muqdisho dadka ay ku shubaan qashin fara badan, islamarkaana ay keenaan nadaafad darro baahsan.
Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxa ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta oo Talaada waxaa soo gaaray wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoona si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa la kulmay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga ee maanta dalka yimid. Wasiiru dowlaha wafdiga ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wanaagsan ee iskaashiga ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, kaasi oo ku salaysan dhinacyo kala duwan. Labada dhinac ayaa kulankooda si gaara diiradda ugu saaray sidii dib loogu furi lahaa safaaradda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo la isla gartay inay ka wada shaqeeyaan dib u furista xarumaha safaaradda ay ku kala leeyihiin labada dal. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay ka mid ahayd dowlado aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladdii hogaaminaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay Sacuudiga uusan wax doora ku lahayn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa laga codsaday in baaris ay ku sameeyaan saraakiisha ka jooga Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Xisbiga mucaaradka ee ugu weynaa Turkiga ee CHP ayaa doonayo in baaritaan baarlamaaniya lagu sameeyo shirkadda qandaraaslaha ciidan ee lagu magacaabo sida, taasi oo lagu eedeynayo in ay maleeshiyooyin jabhadda Al Nusra ku tababarayaan gudaha dalka Suuriya. Shirkadda Sided oo xiriir dhowlo leh dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan waa shirkadda la talin difaaca caalamiga ah oo qaas loo leeyahay, waxayna xarumaheeda dhexena ku yaalaan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Shirkadda qandaraasyada ee Sedad International waxaa sanadkii 2012-kii aas-aasay Cadnaan Tanriverdi oo ah jenaraal howlgab ah iyo la taliyihii hore ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee arrimaha militariga. Unai Jivogis oo horeya ahaa Ku-xigeenka duqa magaalada Istanbul ee xisbiga CHP iyo jandirihii hore ayaa buuxiyey codsiga baarlamaan ee xisbiga mucaaradka CHP u gudbiyeen baarlamaanka Turkiga ee ka dhanka ah shirkadda qandaraaslaha ah ee Sadad. Waxaa kaloo uu tilmaamaya in ay shirkadda Sadad ku xadgudubtay go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalalka ay aafeeyeen colaadaha, gaar ahaan Libiya iyo Suuriya, islamarkaana ay Sadad tababar military ay siiyaan dadka rayidka ah, dhismaha ciidamo kale, daabulidda caloosha dushaqaystayaal iyo weliba tahriibinta hubka sharci darrada ah. Eedeymahan waxay aada u wiiqayaan sumcadda Turkiga ee caalamka, waxayna keeni kartaa natiijada cawaaqib xumada, ayuu yiri Unaya Jevokis oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee CHP. Dhinaca kale, waxa uu ugu baaqay baarlamaanka Turkiga inay baaraan howlaha tababarka ciidan oo ay shirkadda Sadad ay ka fuliyaan dalalka Soomaaliya, Suuriya iyo Libiya, haddii ay shixnadaha hubka oo ay u daabuleen saddexdaasi wadan xadgudub ku yahay go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka la saaray Soomaaliya, Suuriya iyo Libiya. Qoraalka ay xisbiga mucaaradka Turkiga ee CHP u direen baarlamaanka dalkaasi waxa uu kusoo beegmay iyadoo ay midowda siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay horay cabasho qoraala ka gudbiyeen shixnadaha hubka oo ay dowladda Turkiga ugu deeqdo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ciidanka dowladda ay horay hubkaasi ugu adeegsadeen dibadbaxyadii mucaaradka ay ka dhigeen Muqdisho bilowgii sanadkan 2021 iyo weerarkii kale lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, Turkiga waxay saldhig military ku leeyihiin magaalada caasimada Muqdisho oo lagu tababaray kumanaan ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa NISA.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Macron ayaa meel fagaaro ah lagu dharbaaxay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu dharbaaxay goob fagaaro ah xilli uu safar ku joogay koonfur bari dalkaasi, isaga oo ku guda jiray maalintii labaad ee booqasho uu dalka ku marayo. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada iyo telefishinka BFM ayaa lagu muujiyay Macron oo kusoo dhowaanaya meel ay taagan yihiin dad, kadibna salaamaya nin ka mid ah, hase yeeshee kaasi oo salaanta beddelkeeda dharbaaxsho wejiga ugu dhufanayo. Ilaalada ayaa waxa ay durbo soo farageliyeen dhacdadaani, waxayna xireen laba qof, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Ninka isku dayayay inuu dharbaaxo madaxweynaha iyo qof kale ayaa hadda su-aalo la weydiinaya, waxaana sidaa sheegay bayaan ay soo saareen oo ay ku sheegeen in mas-uuliyiinta gobolka ay ka mid yihiin. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.